Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo dahrogay maraakiibta dagaalka, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha droniska iyo nidaamyada dagaalka ee elektarooniga cusub ee dalka Turkiga. Dalka Gireega iyo dalka Masar oo madaxweynaha cusub ee Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhana dalka Turkiga, iyo Iiraan oo howlgal ka bilaabay xeebaha u dhexeeya Yaman iyo Soomaaliya, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay diyaargarowga nidaamyada maxalliga ah ee horumarsan ee loo adeegsan doono dagaalka elektarooniga. Wuxuu soo bandhigay bandhig ku saabsan awoodda dalkiisa ee dhanka warshadaha militariga. Tani waxay ku timid khudbad uu ka jeedinayay madaxweynaha oo ka qaybgelayay xaflad lagu soo bandhigayay nidaamyada cusub ee xarunta warshadaha difaaca ee Turkiga ee Aselsan, caasimadda Ankara. Erdogan wuxuu sharaxay in Turkigu uu bilaabay jiil cusub ee nidaamka elektarooniga dagaalada ee Koral, isagoo xusay in nidaamka uu leeyahay awood sare oo uu kula socdo cadowga iyo marin habaabinta uu leeyahay hubka kale. Wuxuu carabka ku adkeeyey in nidaamka Karakulak ee dhegeysiga hubka kale iyo marin habaabintooda uu diyaar u tahay in la isticmaalo, taas oo muujinaysa in nidaamka cusub ee Turkigu uu siin doono awood weyn oo dagaalka elektarooniga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guushani ay soo gebagabeynayaan tijaabooyinka lagu soo bandhigayo dayax gacmeedyada horta leh ee awoodda u leh qaranka. Erdogan wuxuu tilmaamay in Turkigu uu hirgeliyey 61 mashruuc mashaariicda difaaca sanadkii 2002-dii, tiradaasina ay maanta gaadhay ku dhowaad 700. Wuxuu carabku ku adkeeyey inay jiraan toddoba shirkadood oo difaaca Turkiga oo ku jira liiska 100-ka shirkadood ee adduunka ugu sarreeya, isagoo muujiyey in shan ka mid ah shirkadahani ay liiska ka galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay dunida. Wuxuu xaqiijiyey in Turkigu ay bilowday ilaa 350 mashruuc 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa halgan wax ku ool ah oo ka dhana weerarada uu wajahayo dalku, isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay kor u qaaday miisaaniyadda mashaariicda difaaca ilaa iyo 60 bilyan. Madaxweynaha ayaa xusay in dhoofinta waaxda difaaca iyo duulistu ay gaadheen 3 bilyan, halka markii hore ay ka ahayd 248 milyan. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Turkigu in Turkigu uu hadda daboolayo baahiyihiisa iyo baahiyaha waddamada saaxiibka la ah iyo xulfadooda dhanka gaadiidka dhulka iyo baddaba. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ka mid nahay 10-ka dal ee awoodda u leh samaynta iyo dhisidda maraakiibta dagaalka, waxaana ka mid nahay saddexda dal ama afarta dal ee ugu sarreeya soo saarista hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn." Waxaa kale uu xusay in dalkiisu uu ku faraxsan yahay maanta horumarka la gaadhay dhinaca warshadaha difaaca marka loo eego awooddiisa uu ku filnaan karto howlgallada ka dhanka argagixisada gudaha dalka si fudud iyo howlgallada nabadeed ee ka baxsan xuduudda dalka Turkiga. Erdogan ayaa tilmaamay in Kanada ay xayiraad saartay kaamirooyinka loo isticmaalo diyaaradaha qaar sababo la xiriira taageerada ay Ankara siisay dalka Azerbaijan, isagoo tilmaamay in Turkiga uu mid la mid ah ka soo saaray shirkadaha Aselsan ee dalka Turkiga mishiinadaas. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan la macaamilnay iyaga kaamirooyinka, socodkeenna aan sii wadnay, mana aanan ku qanacsanayn taas, laakiin hadda waxaan bilownay mashaariic si aan u samayno mid ka sii wanaagsan." Turkigu horey waxaa looga joojiyey adeegsiga mashiinada diyaaradaha droniska oo uu ka joojiyey Maraykanka iyo dalal kale, laakiin Turkiga ayaa ku guulaystay in dalkiisa gudihiisa uu ka soo saaro qalabka militariga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sharaxay in waddankiisu uu noqday waddan xoog leh oo ka gudbaya caqabadaha iyo cunaqabataynada ba'an ee ay soo rogeen shirkadaha wax soo saarka caalamiga ah. Wuxuu tilmaamay in howlaha shirkadaha ay ka mid yihiin dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin isgaarsiinta, raadarada, dagaalka elektarooniga, hubka, nidaamyada difaaca, gantaalaha, gawaarida iswada, rasaasta iyo jiilka cusub ee nidaamyada sirdoonka ee macmalka ah, tiknolojiyadda tamarta iyo gaadiidka iyo caafimaadkaba.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta uu daawaday muuqaal hordhac ah oo la xiriira nidaamka Karakulak ee ay soo saartay shirkadda Aselsan, kaas oo maanta ka dhex bilaabmay ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Wuxuu xusay in nidaamka difaaca cirka ee joogga hoose ee Kyuket maanta la gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in nidaamku uu wax ku ool u yahay bartilmaameedyada sida diyaaradaha, helikobtarada, marka lagu daro gantaalaha hawada sare iyo gantaalaha difaaca. Geesta kale, xogaheenna kalena, dowladda Yemen waxay shaaca ka qaaday in gacanta ay ku dhigeen doon kalluumaysataa oo laga leeyahay dalka Iiraan, kadib markii si sharci darra ah ay u gashay biyaha waddankooda, sidaas aawadeed gacanta lagu dhigay. Sihayaha wasiirka kalluumaysiga ee dalka Yemen, Fahad Kafayin, waxa uu tilmaamay in doomaha kalluumaysatada Iiraan dhibaato xooggan ka geysteen biyaha dalkooda oo marar kala duwan ay kalluumaysi sharci darraa ay ku sameeyeen. Wasiirka kalluumaysiga ee Yemen ayaa tilmaamay in doonta lagu qabtay xeebta gobolka Mahra ee dhaca koonfur bari. Waxaa intaa raaciyey in daraasiin dooma ah iyo kalluumaysato ka socota Tehraan ay u dartay biyaha u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Yemen oo dhegaystay warbixin la xiriirta heerka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo caqabadaha ganacsatada kalluunka dalkaas ayaa go'aamiyey in gacanta lagu soo dhigo burcadda guranaysa kheyraadka Yemen. Wasiirka warfaafinta Yemen ayaa sheegay inuu dabagal ku hayo oo uu ka sameeyey warbixin ay daabacday bogga Global Vision oo diiradda ku saaraysa kalluumaysi sharci darrada ah ee Iiraan ay ka samayso xeebaha Soomaaliya iyo Yemen. Waxay sheegeen in xogta la hayo ay muujinayso in ilaa iyo 1992-dii doomo iyo maraakiib kalluumaysi ah oo laga leeyahay dalka Iiraan, islamarkaana aan haysan rusqad kalluumaysi ah, ay ka jallaabtaan waqooyi galbeed ee badweynta Hindiya, xeebaha Soomaaliya iyo Yemen. 144 markab ayaa lagu arkay biyaha badda Yemen iyo Soomaaliya inta u dhexaysa, gaar ahaan dhanka jasiiradda Suqadara. Falaalka ugu badan ee kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa dhacay 2019-kii ilaa 2020-ka. Sidoo kale, warbixin hore oo ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey in dalka Iiraan ay kaalmo dhaqaale ay ka hesho kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyada oo laga dhoofiyo Soomaaliya dhuxusha sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay Iiraan taageero siiso kooxaha hubaysan oo ka dhana howlgallada bartilmaameedyada danaha Maraykanka. Xogaha kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga Mitsotakis ayaa sheegay inuu rajeynayo in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu door firfircaan ka ciyaari doono iskudayga lagu joojinayo xiisadaha sii kordhaya ee bariga Mediterraneanka. Waxaan haysanaa sabab kasta oo aan ku soo dhoweyno annaga iyo dhammaan la howlgalayaasha gobolka ku soo noqoshada Maraykanka ee doorkii dhexdhexaadinta ee hogaamiyaasha NATO, ayuu sheegay. Giriiga iyo Masar ayaa khilaaf kala dhexeeya Turkiga muranka xuduudbadeeda ka taagan bariga Mediterraneanka. Waxa uu salka ku hayaa xuquuqda raadinta faa'iidaysiga kaydka gaaska dabiiciga ah, waxayna kicisay tallaabadaasi dhaqdhaqaaq militari oo weyn oo uu sameeyey Giriiga iyo Turkigu bilihii lasoo dhaafay. Midowga Yurub iyo Maraykanku labaduba waxay dhaleeceeyeen sii socoshada howlgallada cilmi baarista ah ee Turkiga uu ka sameynayo halkaas oo Giriigu uu rumaysan yahay in badihiisu ay ka mid tahay, Turkiguna uu ku xadgudbayo. Waxaan aaminsannahay in Giriiga iyo Masar ay soo dhoweynayaan oo ay lahaanayaan aragti wanaagsan oo ka dhana go'aanada go'aan ka qaadashada wax ku oolka ah ee Maraykanka ee dhacdooyinka Bariga Dhexe iyo bariga Mediterraneanka, ayay sheegeen. La taliyaha arrimaha dibadda ee Biden ayaa sheegay in maamulka cusub uu diiradda saari doono iskaashi dhow oo uu la yeesho Faransiiska, Jarmalka iyo awoodaha kale ee reer Yurub oo salka ku haya siyaasadda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waan ku rajo weynahay in marka madaxweyne Erdogan uu aragto aragtida midaysan, taas waxay keenaysaa inay jirto wada shaqayn, laakiin sidoo kale cawaaqib xumo aad u weyn ayay leedahay in la raaco siyaasad caro badan. Hadalkan ayuu ka sheegay Isniintii isagoo ka hadlayay shir diblomaasiyadeed oo soo qabanqaabiyey dalka Giriigu Athens booqasho 2 maalmood ah. Cabdifataax Siisi sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Giriiga, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Giriiga uu la fadhiisan doono dhigiisa dalka Masar. Bishii Agoosto, Giriiga iyo Masar waxay kala sixdeen heshiis badda ah oo kala xadaynaya xuduudaha badda ee labada dal, islamarkaana dejinaya aag dhaqaale oo gaar ah labada dowladood.
Heshiiskan oo weli qabyo ah ayaa ka xanaajiyey Turkiga, taasoo dhalisay in Turkigu uu eedeeyo Giriiga inay isku dayayaan inay la wareegaan qayb aan cadaalad ahayn bariga Mediterraneanka. Heshiiska Giriiga iyo Masar ayaa si weyn loogu arkay inuu jawaab u yahay heshiis lagu murmay sanadkii hore dabiiqadiisii oo ay wada galeen Turkiga iyo maamulka fadhigiisu yahay Tripoli ee Libiya yahay Tripoli.